Landheera maxay yihiin? Waa naga wadna, waa naga tago, waa naga shansho, waa la kala dirayba hilibkii. In baalkaa loo tuuray, in lama gayo, in dumarkaa laho raggu waa ka xaraam, in kada wa kada. Marka cumuuman waa dhaqan aada u khatar badan runtii. Waxa laga yaabaa dadku inay sahashanayaan, laakiin dee dhibkiisuu leeyahay. Wa muxaramun calaa aswaajina bayna, waa wax raggii lagu gooni yeelay iyo wax dumarkii lagu gooni yeelay. Uurjiif oo neefkaa sanamka loo waqfay hadduu cabaadeereeyo oo ilmo yaroo dhicisa uu maaragtay hashii ay dhasho, raggunbaa ula baxay, laakiin dumar maya. Wa in yakun haddii uu yahay buu ilahay yidhi maytatan, shantii qiraa ku jira ee maaragtay aynaan waktiga uhayn, haddii uu yahay bakti waxaan uurjiifka ahee soo dhacay, fahum fiihi shurakaa, rag iyo dumar waa la isugu imanaya. Bal maxaa u dhexeeya? Bakti iyo kiisii la gowracay ayaa kala baxsan, mid waliba waa dhici. Ama neefkii la gowracay kii laga soo siibay iyo kii baktiga ahaa uu dhalaybaa midna ragga iyo dumarku ay wada leeyihin, midna raggunbuu ku gaanay. Maxaa kala saaray? Waali un wey. Sayajziihim wasfahum, mar kale ilaahay uu ku celiyey tilmaantaa iyo sharciyayntaa ilaahay wuu ka abaalin doonaa. Innahu xakiimun caliim, ilaahay baa xikmad badan oo cilmina. Qad khasira buu ilahay yihi way guuldaraysteen aladiina qataluu awlaadahum, kuwii ubadkooda laayay, noocay doonaanba haw dilay, kuwii ubadkooda dilay. Oo waladku marnaba dil ma mutaysanin, xataa haddii uu walad sinaya. Laakiin iimaan la-aantu waxay keenaysaa insaanku intuu kolka hore sinaysto oo gabadhii ay xumaato, markay haddana uuraysato inay irbad isku muddo, ka ku mudaya isaguna dhakhtarka sheeganayaana uu la mid noqdo, ama haddii uu ka soo baxaba inay dishaba, oo dabeetana jariimadii sinadahay mid kale oo kasii weyna ku dhacaan. Ama qaarkood waxaa la yidhaha abooshanka intay maaragtay xalaalaystaan ay sameeyaanoo la yidhaahdo ubadkiibaan kala fogeyne kana la yska soo buufiyo, oo dabeetna la yidhaahdo bal wakti. Subxaan Allah, alla waxa uu ku tilmaamay kuwaas inay guuldarra ku dhacdo. Safahan caqli darro iyo aqoon xumo weeye, bikayri cilmin, jahlina uu weheliyo. Waxaramuu waxa ay mamnuuceen maa rasaqahum Allah, ilaahay nicmaduu siiyey bay xaraam ka dhigeen. Oo adiga arkaya wixii badnaa ee u xalaasha ahaa ayay xaaraantinimeeyeen. Lidaalik baa culimada islaamka ee caqiidadu ay leeyihiin qof shay ilaahay xaaraantinimeeyey haddii uu xalaaleeyo ama wax xaraam ah wax xalaala uu xaaraan ka dhigo waa ku gaaloobaya, waa ku gaaloobaya, leannahu musharic buu isu dhigay, waxa uu galay tashriic buu galay. Waxaramuu maa razaqahum allahu iftiraa'an cala allah. Qad dalluu way ambadeen buu ilahay yihi, wamaa kaanuu muhtadiin, mana hanuunsana, mana hanuunsana kuwaasiyo way ambadeen. Ilahay nicmadiisu dee in la guddoontuun bay ku fiicnay. Kolkaa deeqda ilaahay uu inoo fidiyey ee duunyo leh, ee daaq leh, ee midha leh, ayaa ilaahay wuxuu inooga xuso, waxau ihi wahuwa ilaahay alladii ilaahay weeye ansha'a idiin abuuray ee soo curiyey jannaatin beero macruushaat, sariira loo sameeyey, wa hayra macruushaat, iyo qaar aan raar lahayn, qaar raar leh. Macruushaatku waa kuwa raar leh, hayra macruushaadkuna waa kuwa aan raar lahayn, oo cinabka iyo geedka jiifa ee jiifaaga ah waxaa loo sameeyaa si u laydhsado sariir kore, raar baa loo sameeyaa si loo dul saaro u kala dhaco. Khayra macruushaadkuna dee waa dhirta markaa jiridda leh, sida kuwan soo socda ee istaagaya iyagu raar la saaro aan u baahnayn. Waa geedgaab iyo geed dheer iyo wax isku dhex jiro oo isku hawray. Wannakla wazarca, labadana ilaahay wuu idiin abuuray, mukhtalifan uklu ama ukulu, iyada oo cunitaankiisu kala duduwan yahay, mid dhanaan, mid macaan, mid isku jira, mid naftu ku raaxaysanaysa, wax oo dhan. Wazaytuuna waarumaan, labadaana ilaahay wuu idiin soo saaray mutashaabihan, isagoo isu eg eg xagga muuqaalka, wagayra mutashaabih, iyo isagoo kala midab duwanba. Iyada lafteeda cajaa'ida, beerwalaha un dee u tago khudradda un eegoo mar dhadhamiyo mar daalaco, waa aayaad. Kuluu cuna buu ilaahay yidhi min tamarihi, midhihiisa, ama min tumurihi, Midhihiisa wax ka cuna, idaa athmara, marka uu midhaysto. Ilan gacan kuma lihidine, waa wax laydin diyaariyo afka laydinku guraye, dee cuna uun soo faraxala un. Haddii lagu idhaa macnaheedu waxa weeye ninkaa qofkaa hebel marka laga warramayo inaanu shaqaysanin ayaa la yidhaha wuu soo farxashaa, marka waa soo farxasha. Kuluu min thamarihi idaa athmara, dee markuu midhaystuun cuna, maxaa kale gacanay ku leedahay. Wa aatuu bixiya baa ilaahay uhi xaqahu, qaybtiisa bixiya, qaybta ku waajibtay, yawma xasaadi, maalinkaa goosanaysaan. Yawma xasaadi ama xisaadihi, marka aad goosanaysaan maalinkaa xaqiisa bixiyo, beertii ama beer roobaad ha ahaato ama beer biyood ha ahaato. Xataa aimada qaarkood waxay ku daraan wax kasta oo ama yearly ama monthly mid kasta ahaada, sanadkii iyo bishii iyo loo qaadanayo, sida mushaharka iyo waxyaabihii lamida. Waatuu xaqahu yawma xasaadihi bay ku dabiqaan, inuu qofku calafka maalintaa masaakiinta siiyo iyo wixii ka go'aya. Aayaddu waxay ahayd dee saaad arkaysa suuradda maki bay ahayd, laakiin sekada ayay si guud ahaana u tilmaamay, oo wixii saka ku waajibtay wixii aan saka ku waajibinba marley markuu qofku gacanta ku dhigo milicsibaa iska jira iyo daymo masaakiinta ahe in isha laga jeediyo. Walaa tusrifuuha xadgudbina, bixinta laftigeedii daha wada bixinayaad murugoonin, cunidda laftigeedii ha ku xadgudbin. Innahu laa yuxibu almusrifiin, ilaahay kuwa xadgudba ma jeclo. Xadgudubka dhan walba waa ka xaraam. Xadgudubkii waxaa ka mid ah wixii oo xalaal ahaayoo dee xaaraantinimayso ayaa ka mid ah. Wa min alancaami, nicmoolayda xaggeedana waa ansha'a, xagga horey ku cadsantay. Wahuwa aladii ansha'a jannaat wahuwa min alancaami xamuulatan wa farsha. Nicmoolayda xaggeeda wuxuu ilaahay idiin abuuray mid xamuulatan iyo wa farsha lagu sifeeyey. Xamuuladu waa gaadiid la raro, farshiguna waa tu goglan ama gaaban oo hilibnimo loo cuno. Dee xoolu waa labadaas, midna waa rafiyo waa la raraa sida geel oo kale iyo dibidayo, midna waa ari raafiyar oo dee isagana waa la cunaa. Labadaa qaybood. Kuluu mimaa rasaqakum allah, ilaahay waxaa uu idinku arsaaqay wax ka cuna, ilaahay baa kugu arsaaqay. Walaa tattabicuuha raaraacina oo haraad gurina khutuwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa. Shaydaanku si sillan buu u tallaabsadaa, meel sillanna wuu maraa, wadagoodirna waxay u tahay laami bay u tahay, taa iska ilaaliya. Macnaheeda shaydaankaa idiin waaxyoonaya wixii xalaal ee xaaraantinimaynaysaan ama xalaasha ah xaaram xalaal ka dhiganaysaan. Innahu lakum caduwun mubiin, wuxuu idin yahay cadow cad buu shaydaanku idin yahay, cadaawadda cadday. Thamaaniyata aswaaj, midiba midka kalea laga bedelaya min xaysu alicraab. Wa min alancaami xamuulatan wa farshan buu abuuray. Thamaaniyata aswaajin buu abuuray, 8 nooc oo qaybood oo nicmoolayda ka mid ah. Saddexda meerti ee xoolaha ka mid ah ayuunbaa sideedan u qaybsamayo. Dee arigiibaa ida iyo riya ah. Marka ida iyo riyo, geeliyo lo loo qaybiyey laba iyo dhadi, sideeddii halkaasi ka soo baxay. Sideedan ba ilaahay waa lagu feeraarinaya, adiga way kula kooban yihiine oo ishin ari iyo ishin bay kula yihin markaad soo ururinaysa adiga, laakiin ilaahayna wuxuu kuleeyahy waa sideed, ha lagu beekhaamiyo. Nicmada ilaahay say u ballaaran. Min addaani, idaha xaggoodii, ithnayni, laba ayaa markaa rabbi uu ka abuuro, laba iyo dhadiga, wankiiyo laxda. Wa min almaczi, rida xaggeediina ithnayni, laba ilaahay uu idinka abuurayoo orgici iyo ridi wey. Qul waxaad tidhaahdaa aaddakarayni, ma labada lab ayuu xarama ilaahay mamnuuca, amil untayayni, mise labada dhadig, ama shtamalat, mise shayga ay koobsatay calayhi isaga arxaamu luntayayn, labada dhadig calooshoodu waxa uu koobsaday uurjiifka ah, mise kaasuu ilaahay xalaantinimayay. Nabbi'uunii bicilmin, ii warrama oo aqoon iigu warrama iyo daliil ii sheega, in kuntum saadiqiin, haddii aad run sheegaysaa. Ma labkaa xaraama, ma dhadigaa xaraama, ma uurjiifkaa xaraama, maxaa daliilu ah? Bal doodu nimanka waa dem waxla waxay fahmayaan. Marka doodoodu waxa weeye innaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma, aabbayaasha ayaanu soo gaadhnay iyagoo dhaqankan haysta oo kii laga baydhi maayo.
Caado la gooya cala allay leedahay bay ku arooriyeen. Laakiin nabiunii bicilmi, cilmi ma jiro. Saddexdaas ee waxaan uurjiifka ahayna isaguna waa xalaal, labkiiba xalaal oo dhadigiiba xalaal oo uurjiifkiina waa xalaal. Dakaatu ljaniini dakaatu ummihi, xadiidkii xasankaa sunan ku sugnaa waxa uu tilmaamaya uurjiifka gowraciisu waa gowraca hooyadii, oo macnihiisu iyo kol haddii la gowracay hooyadii oo neefkii la gowracay dee rimanaa ilmaha calooshiisa ku jira cawaadeeraha ama dhiciskaana marka laga soo saara isagaaba dhayla ah oo ugu macaan, de waa gowracay. Wa min alibili geela xaggiisana ithnayni laba ayaa Ilaahay u abuuray oo idin curiyo markaa iyaguna tarmaya, waa awrkiiyo hashi. Wa min albaqari ithnayn wa ansha'a ithnayni min albaqar, wuxuu Ilaahay idin abuuray laba, labiyo dhadiga oo lo'diiya oo dibigiiyo siciga. Qul waxaad tidhaahdaa addakarayni, ma labada labbuu xaramaa min unhayayn, ma labada dhadig buu xaaraantinimeeyey Ilaahay mise labada dhadig? Ama ishtamalat calayhi arxaamu lunhaayayni, mise labada dhadig riximkoodu waxa uu koobsaday? Ereyga u fiirso, xarama xarama, su-aasha waxay u socotaa kaa idinku xaaraantinimayseen mid la dhegaysan kara maaha, mid sharciyana maaha. Taxliilka iyo taxriimka, xaaraamta iyo xalaasha la dhegaysanaya waa ka Ilaahay xaggiisa ka yimaade, kaama haysaan. Kaasaa la idin weydiiyey, kiinu waa mid faalsa ah oo ma jire e ku Ilaahay xaaraantinimeeye ma haysaan, waa wada xalaal oo Ilaahay baa idin abuuray. Waa maya, sow maaha? Ilaahay ka guddoonta. Am kuntum mise waxa ahaydeen shuhadaa'a kuwa markhaatiyo goobjooga id wasaakum allaahu bi haada, markuu Ilaahay idiin dardaarmay waxa aa xaaraanta ku sheegteen. Ila shaygani waa xaraam haddii la yidhaahdo macnaheedu waa diin wey oo Ilaahay baa naga xaaraantinimeeyey, ilaa halkaasay ku daba leedahay iftiraa'an cala Allah. Ma goobjoog baa ahaydeen kolkuu Ilaahay xaaraantinimeeyey? Faman adlamu buu Ilahay yidhi haddaba yaa ka gardarro iyo xadgudub badan miman iftaraa cala Allahi kadiba, cidda Ilaahay been ku abuuran, liyudila annaasa, si uu dadka u ambiyo, bikayri cilmin, jahli iyo aqoon daro si uu ummadda ugu ambiyo. Ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin, Ilaahay ma hanuuniyo kuwa dulmifalayaasha ah, kol hadday dulmi doorteen wuunay sii halaagsami. Marka arrintaasi aad bay u khatar badantay, aad ayay u khatar badantay. Qofka muslimka ah ama ummadda muslimiinta ah karaamo iyo dhowrsoonaan bay leedahay, ayay leeyihiin naftooda iyo maalkooda iyo dhegtooda intaba. Mid la qaadan kara iyo mid la xalaashan karo midna ma jiro. Qul waxaad tidhaahdaa laa ajidu heli maayo dheh, ummadda u caddeeyo, fii maa uxiya ilaya, shaygan la ii waaxyooday, muxaraman, wax la xaaraantinimeeye waxyiga kama helayo, laga xaaraantinimeeye calaa daacimin yadcamu, mid cunaya oo calfanaya. Qofkii wax cuni lahaa ee calfanayay wax waxyigu ka xaaraantinimeeyey anugu ma hayo, oo aniga masdarkayga iyo meeshaan wax ka qaataa xalaasha iyo xaraamta waa waxyiga. Waxyigaana wax xaaraamahoo qofka wax cunaya ka xaaraantinimaynaya ma hayo, ilaa an yakuuna maytan, inuu intan soo socota yahay mooyaane. Waxyiga wixii xaraama waxaan ku hayaa un intan soo socota. Qul waxaad tidhaa laa ajidu heli maayo fii maa uxiya ilaya, qur'aankii iyo waxyiga laysiiyey, muxaraman, shay laga xaaraantinimeeyey, calaa daacimi yadcamuhu, qof cuni lahaa, ilaa intan soo socota inuu yahay mooyaane. Halkaa waxaad ka arag xalaasha iyo xaraamta. Waxa badan maxay? Xalaasha. Xaraamtuna waaba yar tahayba, wax iska kooban wey. Nicmadaa Ilaahay daaq oo intaa yaruun iska daayo. Arrinku wuxuu namuudaj iyo tusaale u yahay oo ishaaradeeda iyo tilmaanteeda ay kusii muuqanayso kii soo martay Aadam. Janno dhan baa la dhex geeyey Aadam iyo Xaawa, daaqa unbaa dhankaa doontaan u socda, waa idiin mubaax, aklan raqadan ilaa haadihi shajara, geedan uun mooyaane, tii unbaaba laga kari waayo. Wax walba waa layna siiyo, halkan aynu ku haynaa, inta yara xaraamtuun baa laga kari laaya insaanka. Idan markaa muuqaalkii hore iyo kan dambe ay daba socota. Ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane maytatan bakti aw daman masfuuxan, ama dhiig qulqulaya. Qur-aanku dhiigga xaraama buu sheegaa, laakiin aayadda suuratul ancaam waxay ku qayday masfuuxan, waa dhiigga soconaya. Aw laxma khinsiirin, hilib doofaar inuu yahay mooyaane. Waa kaa ay maanta daldalayaan subagiisii iyo xaydhiisii iyo haraggiisii iyo meel walba kusoo warshadeeyeene, dabeetana dadka si ay burushkaa nijaasta ah u wada gaadhsiiyaan ayaa meel la ogyahay iyo meel aan la ogeynba ay ku saydheen. Fa innahu waxani rijsun waa xaraam, waa nijaas, aw fisqan inuu yahay mooyaane, shay alla ka fogaansha ahoo uhilla loogu dhawaaqay ligayri illaahi, cid aan ilaahay ahayn, bihi ay bidabxi, markii la gowracayo. Waa fisqantani waxay ka turjumaysaa madbuuxan, wax la gowracayo oo lagu gowracay magaca ilaahay mid aan ahayn. Fisqi baa ilaahay uu ku tilmaamay, waayo waa alla ka fogaansho. Faman idura qofka loo dhibgeliyo waxaana xaraamta ah, hayra baaqin isagoo aan xadgudbayn, walaa caadin, hayra baaqin isagoo aan gardarro wadin oon ummadda dhibayn oon dhuljiif ahayn, walaa caadin xadgudub samaynayninoo waxaan uu cunayo loo xalaaleeyey aan ku xadgudbayn, haddaanu labadaa midnaba ahayn dhibina hayso, fa ina rabbaka ilaahaagu ghafuurun raxiim, dembigu dhaafaa, wuu naxariistaa, waa u saamaxay. Laakiin haddii uu baaqi oo ummadda mid kadeed ku ahoo dhib ku uu yahay, ha ka dhinto, lama badbaadinayo. Haddii uu caadi yahayna dee inuu calfado maya, oo daruura way jirtaa, laakiin daruuradu waa inay xadaysnaataayoo waa wax gaajada uun ka biiya oo inta uu helayo wax uu cuno oo macnaha uu ku gaajo baxo xalaala ayaa xaraam, shaygan xaraamtaa loo sii xalaaleeyey. Laakiin inuu dee sahay qaato iyo inuu muqmad ka dhigto iyo inuu meel kala dhigto maya. Waxa haddaba halkaa aad ku soo aragtay xalaashu in ay fara badan tahay dayibka. Waxaana markaas aynu hore usoo xusnay suuratulmaa'ida bilowgeeda markii aynu maraynay, ina alkhubth yatbacu alxaraam. Waxa had iyo jeer la yidhaahdo xumaanta waxa ay isdabagalaan xaraamta. Shaygu hadduu khabiis yahay waa xaraam. Wax kasta oo dayib ahoo dad ama dawo u ah ama dan u ah oo jidhkiisu uu calfanayo oo wanaag u ah lagama xaaraantinimeeyo. Hal mar baa la xaaraantinimeeyaa. Markaasina waa marka cuqubo ummad ku dhacday. Reer Banu Israa'iil waxyaabahan dayibkaabaa laga xaaraantinimeeyey, waa cuqubo awgeed iyaga. Marka inaan iyaga lagu dayanin oo aan la odhanin waxyaabihii dayibka ahaa een khabiiska ahayn ee wanaagsanaa sawta kuwaaba xaraamta ka waa sidee, lagu dayan maayo, cuqubo ku dhacday baa kuwa. Wa cala aladiina kuwii dushooda haaduu yuhuudoobay xaramnaa waxaanu u diidnay kulla dii dufur, wax kastoo cidhile oo xoolaha ama nicmoolayda ama xataa ugaadhaba, qaarna qoob bay leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin ciddi ayay leeyihiinoo dee cag ballaadhan iyo ciddi wada socday leeyihiin, oo dee adhigii iyo loodii waa qoob, laakiin geelii iyo gorayadii iyo iyagana waa cag ballaadhan oo ciddi leh. Kulla dii dufur waa kuwa. Wa min albaqari waalghanam waa qoobleyd. Looda iyo ariga xaggooda xaramnaa calayhim yuhuudda waxaanu ka xaaraantinimaynay shuxuumahumaa xaydhooda, ilaa maa xamalat, ilaada intan ka dambaysa waa wixii loo xalaaleeyey, ilaa maa shay mooyaane xamalat ay qaaday duhuuruhumaa adhiga iyo lo'da dhabarkooda, waa baruurta dhabarka ku taalla waa u xalaal iyada, shanshadaa ama araracda ama duudkaa dheer wixii baruuree ka baxa waa loo ogolaa. Aw ilxawaayaa ama mindhicirka wixii xaydhee ku jira loo saamax, aw makhtalata bicadmi ama wixii ku dhegan baruurta laf ku dhegan, taana waa loo ogolaaday. Marka duhniyaadka iyo dufanka qaarkood baa loo ogolaaday, qaybna waa loo diiday. Oo kulla dii dufur oo dhami waa ka mamnuuc. Baqarka iyo qanamka shaxmiga iyo xaydha ay leeyihiinna saddexdaa meeloodoo laga soo reebay mooyaane inta kale waa ka mamnuuc. Waxa dahriga iyo dhabarka ku yaala iyo waxa xaydha ahee xawaayaaga mindhicirka, oo de had iyo jeer mindhicirkana xaydhaa la xidhiidhsan, intaas waa u xalaal iyo inta ku dhegan lafta. Rasuulkuna waxa uu lahaa sala allahu calayhi wasalam taa laga mamnuucun baa lagu sallidayoo intay dhalaaliyeen way dhalaaliyeen nafta allaha ka tare, dabeetana markaasay iibiyeen, jamaluuha fa baacuuha fa akaluu thamanaha, markaasay lacagteedii liqliqeen. Oo qiildayga iyo fasaadka waa nimanka loogu tagaa, waxay idhaahdeen waxaa la diiday subag iyo xaydhe, Lacag lama diidin ay yidhaahdeen. Marka waa kii rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiid kale ku yidhi laa tastaxiluu maxaarim Allahi biadna alxiyal. Waxa Ilaahay idinka xaaraantinimeeyey xeelada iyo qiilday ha ku xalaashanina. Oo inaad xaraamta sideeda u waajahdo iyo inaad qoorta kaga soo wareegto kaynta qoorteeda waa jiidis iyo qaadinsi, waa isla rogagaynay, waa xaaraan dabaalasha. Allah tilmaama waxau ihi daalika kaa arkaysaana laga xaaraantinimeeyey jazaynaahum waanu ku abaalinay bibagyihim, gardaraday sameeyeen iyo kibir ayaa lagaga abaaliyey. Wa innaa la saadiquun, annaguna run baanu sheegaynaabaa Ilaahay. Wasadaqa Allah, sidaa Ilaahay uu noo sheegay. Fain kadabuuka hadday ku beeniyaan Nebi Maxamedow, faqul waxaad tidhaahdaa rabbukum ilaahaynu duu raxmatin waasica, naxariis ballaadhan buu Ilaahay leeyahay. Marka naxariistiisa ha ka qadine beeninta ka soo noqda. Walaa yuraddu ba'suhu, balaayadiisana lagama hor joogsado cani alqawmi almujrimiin, dadka dembiilayaasha ah iyo balaayada Ilaahay way surrayn. In badan buu mu'minkiisa Ilaahay badbaadinaya, isagaa ceelaliyo u ah, isaga ayaa horseed u ah, isagaa halaagga in badan ka badbaadinaya. Wa kaana bilmu'miniina raxiima, waanu u naxariisanayaa mu'miniintiisa iyo awliyadiisa. Laakiin kodaday weydaaranayaan, waxay istaraatiijiyadda ku sheegeen ee iyagoo ay ku nabadgelayaan ama cunnada adduunyada iyo calafkeeda iyo xooggeeda ay ku urursanayaan, wax badan baa isweydaaranaya. Sayaquulu waxay leeyihiin aladiina ashrakuu, kuwa gaalada ah, low shaa allahu rabbi hadduu doono maa ashraknaa, mabaanaan gaalowneyn bay idhaah, ee Ilaahay baa doonay gaalnimadayada. Walaa aabaa'unaa aabbayaashayana may gaaloobeena, Ilaahay baa doonay bay leeyihin. Walaa xaramnaa min shayin, waxna maanaan xaraam ka dhigneen, ee intaba waa nala ogol yahay bay idhaah. Hadda falsafada iyo fasaadkaa, haddaanu Ilaahay doonin annaga iyo aabbayaasha iyo gaalnimadii iyo waxaanu xaaraantinimayn iyo waxaanu ku jirno, miyaana la qab sawtana la daayey, sawtan aanu dhan walba u wadno, sawtan aanu saasay leeyihin. Allah uga jawaaba waxau ihi kadaalika sidan oo kale kadaba aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyeyba sidan oo kale ayay xaqa u beeniyeen, kufrigoodiina inuu Ilaahay ka raali yahay u sheegeen, xataa daaquu ba'sana, jeeroo ay balaayadayadii dhadhamiyeen, wakhtigaasunbay garaabeen. Qul waxaad tidhaahdaa hal cindakum min cilmin, daliil miyaa haystaan? Wixii la sheegaya waa in daliil lagu saleeye, fatukhrijuuhu lanaa, dabeed aad noo soo saartaan. Miyuu jiraa cilmi aad noo soo saaray? Sidaa weydii. Lagama jawaabiyo waxa la in tattabicuuna ma raacaysaan ila danna, mala-un mooye wax kale. Wa in antum maa antum idinku ma tihidin ilaa takhrusuun, waa kuwa beenaalayaala oo ka soo qaadiya waxay ila tahay iyo wuxuu yidhi baa diinidiina. Saasaa Ilaahay u deerifeeyey. Marka waxa aad aayaddu ay u tusinaysa inay ceeb weyn qofku intuu xumaan sameeyo inuu qadarkana u daliishado. Xumaan buu sameeyey kolkaasuu qadarkana u daliishado, waa ceeb weyn weyn. Cali bna Abi Taalib radia allahu canhu waxa uu nabigaa u yimi calayhi salaatu wasalaam intuu kusoo gurogalo, war salaada u kaca buu leeyahay adiyo Faaduma. Dabeetana wuxuu leeyahay anfusunaa biyadi illaahi idaa bacatanaa bacatna, naftayada Ilaahay baa dee seexiye, markuu toosun baanu toosi. Macnaheedu waxa weye arrinkiibuu Ilaahay ku tiiriyey. Kolkaasuu dabeedna nebigu dhaqaaqo wuxuu leeyahy wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala, alla bani aadamku muran badana, maxaa inuu xaggaa u kacaba keenay. Marka alixtijaaju bilqadari cala almacaayibi mamnuuc wa cala almasaa'ibi mashruuc. Qadarka in wixii ceeba loo daliishadaa waa mamnuuc, laakiin wixii musiibaha ee dhacday baa loo daliishan karaa. Musiibadaasi way dhacday, allaa qadaray, laakiin waxaasoo ceeba buu sameeyey, waa uu sinaystay, waxbuu dilay, dabeetana allaa qadaray buu leeyay. Sidii Cumar markaa waa in loo gala, waxbuu xaday ninoo markaasaa dabeed Cumar baa la odhan maxaad u xaday? Markaasuu yihi Ilaahay baa qadaray. Gacantuu hor dhigo, markaasuu yihi gacantoonu goynana Ilaahay baa qadaray. Waa isu tuur wey. Marka wixii ceeba looma daliishanay. Qul waxaad tidhaahdaa falilaahi, rabbi buu sugnaaday keligii alxujatu albaaliga, daliilka xeesha dheere halkiisa gaadhaya. Sidaasay tahay, wuxuu Ilaahay daliil ku keeno halkiisuu gaadhaya, dadkuu qancinaya. Diinta iyo fidrada iyo abuurka wanaagsani way iswaafaqsan yihin. Alxujatu albaaliga waa xujada xeesha dheer ee halkeeda gaadhaysa, ee aan la nasakhayn, ee aan duugoobayn. Falow shaaa hadduu Ilaahay doono lahadaakum ajmaciina, wuu idin hanuunin lahaa sidaa u dhan tihiin. Qul waxaad tidhaa halumma keena shuhadaa'akum markhaatiyaashiina aladiina kuwaasoo yashhaduuna markhaati kacaya ana allaha xarama haadaa, Waxaan inuu Ilaahay xaaraantinimeeye aa kala wadaan, bal markhaatigiina keena. Fa in shahiduu hadday markhaati kacaan falaa tashhad macahum, adigu hala markhaati kicin. Oo markhaatiga had iyo jeer baatil lama ogola, wax baatila inuu qofku ku markhaati kaco iyo inuu mudahaneeyo u aamuse waa inuu caddeeyo. Walaa tattabica raacin ahwaa aladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayadaha iyaga beeniye rabitaankooda, oo wixii aan diin ahayna sharci laga dhigaa waa rabitaan iyo hawa uun. Waaladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwaan aakhira rumaysnayn, iyo waladiina kuwii ha raacin, macnaha halka hore ku cadfanta. Walaa tattabic ahwaa aladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayadaha iyaga beeniyey waxay ku socdaan waa naftooda waxay doonto iyo rabitaankooda iyo xorriyaddooda hagayo diino ah, kuwa ha raacin. Waaladiina kuwiina ha raacin laa yuuminuuna bilaakhirati, aan aakhiraba rumaysnayna liiskaba aanay ugu jirin. Wahum birabbihim yacdiluun, wahum birabbihim yacdiluuna ay yushrikuun, ilaahoodana wax kale la caabudaya. Qul waxaad tidhaahdaa alwasaaya alcashara fii aakhiri suurati alancaam. Ibnu Mascuud waxa uu leeyahay suuraddan qaybteeda dambe waa dardaarankii nebiga ee waqtigii u dambeeyey uu dardaarmay. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay waxay ka mid yihiin aayaadkan soo socdaa min alaayaati almuxkamaat, oo Ilaahay uu ku tilmaamay inay yihiin hunna Ummu lkitaab. Alwasaaya alcashara waa dardaaranada 10-ka ah ee labadan aayadood ay sheegayaan ee aan la nasakhin, ee inta badan adyaanta ama diimahoo dhammina ay dardaarmi jireen ee usuul alakhlaaq ah wa fadaa'il alakhlaaq wa ummahaat alakhlaaq. Qul waxaad tidhaahdaa tacaalow kaalaya atlu aan idinku dul akhriya maa xarama rabbukum calaykum, Ilaahay wuxuu idinka xaaraantinimeeyey. Waxbaa xalaal iyo waxbaa xaraanabaa barateene oo qaar kale ku adeecaysaana Ilaahay ka dhegaysta wuxuu xaaraantinimeeyey. Waxa Ilaahay uu xaaraantinimeeyey allaa tushrikuu bihi shayan, an tushrikuu bihi shayan bay ka dhiganta. Xarama calaykum an tushrikuu bihi shayan, inay isaga la caabudaan wax kale. Wa bilwaalidayni ixsaanan, kolba dee nafyi iyo isbaat sida isugu munaasibtun baa isugu cadfaya. Wuxuu idin faray allaa tushrikuu bihi shayan, wuxuu idin faray wa bilwaalidayni ixsaanan, inaad labada waalidna u samafashaan, waa xaq weyn wey. Walaa taqtuluu hallaynina awlaadakum ubadkiina min imlaaqin, gaajo ka cabsi, idinkoo gaajo iyo faqri ka cabsanaya, wax la cunaya wax la calfado toona la heli maayo, abaaraa dhaco, biyaa yaraaday, ubadka ha u laynina. Naxnu narsuqukum wa iyaahum buu Ilahay yidhi, idinka iyo iyagaba annagaa raashimayna, annagaa raashimayna. Weliba kaafka eeg, waxaa la soo horraysiiyey kuwa nool noole isla waaweyne isla muruq baa leediina wixiinaa soo saaray, hayara mujada ay idinkiinan ka waaweyn baaba laydin arsaaqay. Walaa taqrabu alfawaaxisha, foolxumooyinka ha u dhowaanina sida sinadoo kale, maa dahara minha wamaa batana, waxa muuqda iyo waxa qarsoon. Walaa taqtuluuha dilina annafsa alatii xarama Allah, naftuu Ilaahay xaaraantinimeeyey dilkeeda, ilaa bilxaqi oo lagu dilo dee saddexdiiya mooyaane, qof gaaloobay, qof qof dilay, qof sinaysto, waxaas hore lahaa. Daalikum kaasuu wasaakum bihi Ilaahay idiin dardaarmay, lacallakum tacqiluun, si aa wax u garataan. Walaa taqrabuu, inaad caqli yeelataan baa u dhowdiinoo laydinka rajaynaya. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina maalal yatiimi xoolaha agoonta ilaa bilatii hiya axsanu, sifo wanaagsan oo ugu dhowaataan oo inaa ugu shaqaynaysaan mooyaane, xataa yabluqa ashuddahu jeer uu gaadho mudakarkiisa oo xilasaamadu noqdo qofka. Wa awfulkayla waalmiisaan, dhammaystira galaanka iyo kafadda bilqisti cadaalad iyagana ku dhammaystira oo dee miisaanka ha nuqsaaminina. Laa nukallifu nafsa, nafna ma shaqayn mayno ilaa wuscahaa awooddeeda mooyaane, wixii yaryara isku dhex daata ee siibta waa macfi oo waa la dhaafay. Wa idaa qultum facdiluu, marka hadal tidhaahdaanna cadaalad sameeya buu Ilahay. Walow kaana daa qurbaa, kan loo leeyahayba ee lagu markhaati kacayaa haba ama lagu xukumayaa haba ahaada mid sokeeyo xigta ah oo kii loo eexanayay ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilaahi shuhadaaa bilqisti, suurat lmaa'ida aynu kusoo marayn. Cadaaladda ku markhaati kacoo xukuma. Wa bicahdi illaahi awfuu, Ilaahay ballantiisa ha u qaadeenna fuliya oo ha ka bixina. Taad bal bani aadamka u qaadayna waa ballan Ilaahay. Daalikum wasaakum bihi, kaasuu Ilaahaynu idiin dardaarmay, lacallakum tadakkaruun, inaa waantowdaan baa laydinka sugayaa. Wa annaha waa kii tobnaad. Wa anna haadaa buu Ilaahay yidhi xaqaas siraatii waa jidkaygii mustaqiiman isagoo toosane fattabicuuhu raac. Walaa tattabicuu subula, dariiqooyinka wadagoodirka kala baydhbaydhaysa ha raacina. Fatafaraqa bikum can sabiilihi, jidkiisa toosan bay idinka kala kaxayn doonta.
Daalikum wasaakum bihi, kaasaa Ilaahay uu idiin dardaarmayaa, lacallakum tattaquun, si aa u cabsataan. Marka wa ana haadaa waxay tilmaamaysaa qur'aanka, sunnada, xaqa, islaamnimada waa jid toosanoo mustaqiima. Waddooyinkuna waa kuwa shaydaanku ka heesayo ee uu ka gacan haadinayo. Intaasaa Ilaahay uu idiin dardaarmay, intaa fuliya. Alwasaaya alcashara ayaa la yidhaahdaa suuraddan qaybteeda dambe ku sugan oo markaa ummadda laga doonayo inay fuliyaan. Wallahu aclam.